Abuukar waxa uu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka, wuxuuna ka mid yahay 500 oo arday oo maanta halkan xaflad qalinjabina loogu dhigay.
Waxaan waxbarasho bilaabay, aan bilaabay waxbarasho, waad dareemi kartaa farqi inta farqiga u dhexeyso sanadka marka uu ahay 1998 ilaa inta hadda ka dhexeeda now, maraan wax baranayay iyo mar ay kala go'aysay.
Ardaygan dadaaladiisa waxaa ka mid ahaa xisadiisa inta badan waqtigeeda uu imaan jiray. Ma aha arday goosgoos badan ma ahayn. Wuxuuna lahaa yool. Qof kasta wuxuu leeyahay hami iyo yool uu leeyahay. Hamigiisii maanta ayuu ka miro dhalay.
Cismaan Abuukar wuxuu ahaa nin maasha Allah dadka aan dhihi karno ama aan tirsanayno ama aan sheegi karno ayuu ahaa ninkaas. Markii la dhaho xagga ardayda, la dhaqanka ardayda, cilmiga, intaba wuxuu ahaa nin maasha Allah. Waxaan dhihi karnaa Cismaan Abuukar waa qofku dayasho mudan markii loo fiiriyo ardayda jaamacadda ama fakaltigayga markii loo fiiriyo ahaantiisa ku dayasho aad ayuu mudan yahay.
Cusmaan Abuukar Saalax walaalkay ahaayana yar nin ugu fasal ahaa in muddo aan wax isla soo baranaynay. Wallaahi waxaan dhihi karaa dadka role modelka ama lagu daysan kara inuu galaas ka ahaa. Aniga si gaara wuxuu ahaa saaxiib ii dhow oo galaaska waxaan aaminsanahay qof iiga dhow inuusan jirin. Nin wuxuu ahay waxbarashadiisa aad maasha Allah oo ugu wanaagsan oo ka mid ah dadka galaaska hormuudka u ah.
Dadka baahiyaha gaarka qabo, madaxda meeshaas joogta aa laga rabaa inay meel ku jiheeyaan. Maxaa yeele wiilasha or ordaayo oo lugaha leh waxay doonaan, waxay rabaanay doonan karaan, laakiin wiilkaygoo kale in loo hiiliyo waa hiilo dhaba oo soomaalinimo oo islaamnimo, muslimnimo.
Mooto yar qaatay, ku baxay roobkii, ku qoyey roobka dhexdiisa, mootada iga halaawday, ku gurguurtay, saan dhib ku tegay jaamacaddii. Imtixaan ka socda aan soo galay, dan mootadii aan soo jiiday ama kaana dib igu celiyay mar labaad.